Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, sharafta badan, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed, rogo gudgududan baa idiin daadiyey. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada. Waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan waxyaalo fara badan buu ka hadlaa, biidni Illaahi albaari, oo maaragtay aan u malaynayno inuu dan inoo yahay dhammaanteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, channelkan lagagama hadlo qabyaalad, nin jeclaysi, qabiil, ummad la caayo, dad cirdigooda iyo sharaftooda lagu hadlo, lagu maaragtay lagu xadgudbo. Biidni Illaahi albaari, Ilaahay baan ka barinay oon ka magan galnay, insha Allah, intaaba inaan kaga hadlin. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga igu cusub, waxaan ka codsanaya channelka inaad, waxaa idinka codsanayaa si xushmad leh channelka inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta, maaragtay intaba isugu dartaan. Dadkii nala sii joogay, gabdhihii sharafta lahaa ee nala sii joogay, qiimaha badnaa, soo dhawaada. Waxaad ogaataa qof walba oo channelkan soo booqday inuu yahay qof raba horumar ama gabadh rabta isbedel dhaba inay sameyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, maxaa la dhahaa, horta qofka nagu cusub waxaan mar walba u xasuusinayaa inuu channelka horey u galo oo uu intuu ku dhufto sawirka uu fiiriyo, in hoos kasoo bilaabo. Waxaa weye nimco badan oo aadan ogeyn baa channelkan ka buuxdo, waxtar leh, sida wax loo save garaystay, sida wax loo dhaqaaleystay, sida nidaam loo yeeshay, intaba wuu ka buuxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad ku dhiban tahay dhaqaalaha, hadaad ku dhiban tahay nidaamka nolosha, waxyaala fara badan, laga soo bilaabo jikadii cuntada la karsanaya ilaa iyo kor iyo maalgashi iyo lacag meel la dhigtay iyo wax lagasii dalacay, intaba way ka buuxdaa, biidni Illah. Kusoo dhawow marka channelka, horey u gal. Videoyada kamid ah hadduu mid uu kusoo gaadho oo maaragtay channelkaygan kamid a, dhammaantood isku day inaad daawato. Intaa kabacdi, walaalaka qaaliga, Allaha caafiya inta xanuunsan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, qof walbo xanuun iyo culays dareemhaya Ilaahay ha ka qaado, quluubtana waasac Allaha u geliyo. Cidhiiri kasta oo qofka biniaadanka uu dareemahayo Ilaahay ha u fududeeyo. Dadka Hindiya xanuunada la jiro, fog, meelshaa fog xanuunka la aaday, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Dhakhaatiirta u bedeli lahaydna Allaha siiyo oo Allaha Soomaali kasoo fududeeya, biidnillah. Intaa kabacdi, waxaanu kusoo soconay uun, insha Allahu tacaala, inaan iska yareyno dhaqaala burburka ama dayacaada dhaqaalaha iyo dadku maaragtay inaynan wax walba ay gabdhuhu dhaqaalaha ay maaragtay dhaqaalaha isdhexyaaca dhaqaalaha sida ay u nadaamin lahaayeen, ay uga maarmi lahaayeen inay maaragtay lacagtooda iyo xoolahooda ay saxariiri ayna saxariirinin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maantana cashiradii cashir kamid ah bixinayna, hadduu la yiraahdo. Gabadha Soomaaliyeede, iska ilaali intaad iska ilaalin karto waxgaditaanka faraha badan, iska yaree waxgaditaanka faraha badan, iska yaree. Marka aan kuleeyahay waxgaditaanka waa qasab, qof bini aadanaad tahay, wax waad gadaysaa, laguma diidana oo gaditaanka iyo suuq, yacni waxyaala badan oo waxaa jirta aada gadayso, laakiin waa kasii badbadiska iyo iska gaditaanka iyo suuqa iska aadinta faraha badan iska ilaali, iska ilaali. Marka waxaan kasoo hadalnay raashinkii, inaad wax walba oo raashin ku saabsan noocii loo isticmaalayay, sidaad usoo gadaysay, waxay noqotoba waan kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay oo kaleeto, maadaama uu Ilaahay awlaad uu ina siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaalidu awlaad fara badan ay haysato, sida iyadana dharka loo save garaysto, dharka loo gato caruurta, dharkooda loo gado, oo dharka caruurta inaan layska gadin bil walba layska soo gadine, nidaam uu ku socdo, wax walba oo la gadahayo iyo wax walba oo reerku u baahan yahay iyo wax walba oo noloshu u baahan tahay inay nidaam ku socoto, isdhexyaaca dhaqaalaha aad ka maaranto, insha Allah. Maantana waxaa weye inaad iska ilaaliso inaad iska wax gaditaanka faraha badan. Waa gaditaanka guriga hadday noqon lahayd guriga, waxaa la maaragtay la dhigo dhan, waa dahiyada guryaha, yani guriga gogashiisa oo dhan inaad iska ilaalisa, iska soo gadaysa 24 saac aada iibinayso ama aada soo gadayso. Waa dahiyadoo kale, waa fadhiga oo kale, waa roogagoo kale, waa wax walbo uu guriga u baahan yahay. Inaad yacni gogasha guriga oo dhan inaad iska ilaaliso, inaad iska soo gado, iska soo gado. Waxaa laga yaabaa gogashaadii oo kuu cusub, waxaa laga yaabaa daahyadii oo khaanadihii kale ka buuxa, oo mar walba waan ka hadlaa, khaanad walba tif ay tahay oo meel aad kala geysaba aada la-dahay.
Oo ay khaanadii kuu xidhmi laadahay. Soomaali baan nahay, waa is ognahay, dad waxaan nahay malaayacni wax walba iskaga soo gada. Gabadh walba oo maanta adduunkan ku nool ama joogto meelahan hadda maanta aan ka hadlahay ee qurbaha, daahiyada gurigeeda yaalla way ogtahay intay dhan yihiin, waxay yihiin. Adigoo sidaa ah oo daahiyadii gurigaada meel walba ay tuuran yihiin oo tifka yihiin, inaad daahiye kaloo cusub aada soo iibisid waa isdhexyaaca dhaqaalaha, waa maamul xumada, waa dayaca dhaqaala, yani dhaqaalahaada dayacayso, noloshaadii ood baatulayso ama aad ku yacnihii dayacaysa, aada si xun u dayacayso wey. Qofku isaga unbaa maaragta dib isku cunahaya. Markaad waxaad adigu kala hagaajisan lahayd roog, yacni daahiyada aada mar hore ka baxday aada habaysan lahayd ee la iloobay, intaad nadiifsato aada gadaal u hagaajisan lahayd iyagii ood u kala ood shaqada u gelin lahayd. Ilaan waxan wax googo-ay maaha, waa wax la iska bedelay iyo kibir iyo wax maaragtay. Inaga intaan iska waxaynu iska soo gadno una waan jeclahay, naftaydaa jecel daahiye kale cusub inaan iska soo gato, nooca socdaan iska soo gadanaya. Maxaa adigu qurux gurigaada nadaamso, hagaajiso, nadiifso, qurxiso, daahiyada kala bedelo. Kii fadhiga yaalay kan jiifka u bedel, ka caruurta waxaad u bedeshaa kii fadhiga kugu goglana. Kulli waxa dhan waxa adiga kala habaysan kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ka maarmi kartaa inaad daah soo iibiso. Fadhiga oo kale waxaa laga yaabaa fadhigii oo kuu cusub inaad tiraahdo fadhigan waan iska dhex arkay, fadhigan wuu igu raagay, fadhigan wuu igu in badan baan meeshan ku arkay, fadhigan waa inaan iska bedelo. Waa fadhi qaali ah oo laga yaabaa $2,500, 30, $3,000 in la siiyo. Kaadii hore cusub oo edeb darro iyo faanfaan iyo fadhigan in badan baa laygu arkay iyo asagoon meel la juc ka dhihin, jaaq ka dhihin, oo laga yaaba inuuna kaabas googoyn, waxba kaa noqonin. Waxaa jira fadhiyo fara badanoo maxaa gabdho fara badanoo, maasha Allah, tabaaraka Allah, intay caruurtooda kusoo korsaday fadhiyadoodii oo hagaajistay, maasha Allah, oo wallaahi aan maalayacni iyo qashin iyo waxaan lasii tuurhayo lasoo tuurhayo ka maarmay oo kaale aragaho gurigooda hagaajisto, qurxisto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka rogaga waxaa la yiraahdo malayacniga dhaqaalaha waxaa kamid a inaad iska tuurto gogashaadii ama fadhigaadii oo aanan duruuf kugu keenin, ama caruur yaryar hadday kuu joogin oo ayna kaa googoynin oo kale, oo wax googo-aanoo maanta aadan dee guri ku dhexaysan karin aynan ahayn. Inta badan waxaan aragnaa dee iyadoo fadhiga uu cusub yahay inaan lasii tuuro uun. Ma aha, uma malaynayo qof Soomaaliyeedoo wax googo-an guri ku haysanaya inuu jiro. Markaa fadhigii ood u baahan tahay, fadhigii oo waxba aan qabin inaad intaad tuurto fadhi cusub oo kaleeto qaali ah aada soo gadato, wax kuu fiican ma aha. Waa inaad iska yarayso haddii aad dhaqaalaha noocaas u isticmaali jirtay, dantaada ma aha. Bedelkeedii lacagtii meel ku dhigo oo seef garayso, meel ku rido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kama marka waxaasoo kaleeto, daahiyada oo kale, roogaga oo kale, fadhiga oo kale, waa waxyaalaha waqti dheer laga maarmi karo, waa waxyaalaha aan degdega ahayn, waa waxyaalaha emergencyga aan noqon karin, waa waxyaalaha ku dhigaalka noqon karo xilli waqti dheer, intaasoo sana aad haysan karto, aad kala bedelan karto. Saddex roog oo kale gabadha gadatay ee roogageedu meel walba u tuuran yihiin, ee qolalka iyo meelaha la dhigta alaabta ay u wada yaalaan, kuwii hore soo cesho, dhaqo, nadiifso, meelo lagu dhaqaa jirta, habayso, soo gasho, soo dhigo. Yaa ku dhahayo waxaan iska qaad? Yaa ku dhahayo iska tuur? Qofka gurigaada intuu soo gala adig kugu maamuli kara waayo qofna adigunbaa iska dhaadhiciyey, adigunbaa iska dhaadhiciyey. Marka waxyaalaha laga maarmi kara way roogaga iyo daahiyada iyo maxaa la dhahaa, waxaa la yirahdo isdhexyaaca dhaqaalaha iyo dayacaada dhaqaalahan aad kaga maarmayso oo lacagtoodii aad seef garaysan karto, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo wixii aada la ordi lahaydeed daayada iyo waxyaalahaas aad maalayacniga aad kusoo aruursan lahayd. Markaan maalayacni leeyahay, maalayacni waxaan ka wadaa gabadhu marka waxay u baahan tahay oo ay maaragtay, adigoo adaad intaad sidaa aada yeesho aan yeelku yidhi aada waxaad isku babedelato, isku bedelato, kala habaysato, hagaajisato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaan dan baad leedahay, fataalnimo iyo waxaan waxbaan inaad wax seef garaysatay, inaad wax walba iska soo iibsato isku meel ma galayaan. Waa inaad waxyaalo badan ka tanaasusho, waxyaalo badan waa inaad isbarto, waxyaalo badan waa inaad isku qasbi karto, inaad qasab iskaga dhigto nolosha. Marka laguma diidana hadduu waxaan kaa googo-ay, hadduu waxaan wax badan oo in badan intaa isticmaashay aadan Maaragtay, ku daashay oo kale, oo wax googo-een oo wax rafaadsan yihiin, kuwaasoo kale laguma diidna intaad hal lacagta yara aruursato, adigoo ku talagalay inaad xilligaa iyada ah aad rabto inaad iska bedesho roog oo kale. Bishu markay intaa tahay, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, waxoodii uusii talagashay, usii diyaarsatay. Inta badan qofka dhaqaalaha fahmay, wax save garaysan yaqaana ee mar hore waxaan oo dhan ka takhalusay unbaa laga yaabaa inuu waxaas nidaamka u diyaarsan yahay. Laakiin inta badan waxaa naqaanaa inay nagu soo booduun ama deyn iskaga soo qaadano oon soo xaabsano, ama aan maaragtay inagu un adoo kursigaada iska fadhiyo, fadhigaada iska fadhiyo un ay kugu soo dhacdo maalin inaad wixii iska bedesho. Waxaan oo dhan, gurigan oo dhan baa nacay, waxaan iska dhex arkay, daayadana waa nacay, fadhigana waa nacay, roogana waa nacay, bood oo ayro dhalatay lacagtii iyo wixii oo dhan iyo waxaad haysay inta yartayda ilmaha uu save gareynaysa iskaga soo iibi. Marka waxaasoo kale waa malayacni weeye, waa waxaad ka maarmi karto, waa wax dhaqaalahaada burburinaya, waa wax dhaqaalahaada adiga u daran, waa wax noloshaada iyo nolosha ilmahaada labadaba u daran. Wixii aad waxaasoo dhan ku sameyn lahayd ee baatulka noocaasoo dhan aad ku sameyn lahayd, savingka gasho, aruurso. Waxaad kaga maarmaysaa inaad dhaqaala la-aan ay kugu dhacdo. Waxaad kaga maarmaysaa maalinkaad u baahan tahay meel cidla inaad kusoo dhacdo. Waxaad hadda daahiyadoo kale, roogoo kale, $3,000, $2,000 baa ugu yar. Marka $2,000 baa ugu yar meelaha annaga aan joogno fadhiga la gado. Ilaahay baan kugu dhaartay, dhul yar oo meel cidla ah ku yaala oo uu ku goynay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo berri ka maalina mustaqbal kuu noqon hayo, oo wax weyn oodan maanta filanayna kuu noqon hayo. Dhulku ilaa waad ogtahay waa waxa maguurtada ee dhulku ma guuro, ma adduunku hadduu la rogin oo adduunka oo dhan uu tirtirmin, waa wax halkiisa weligii joogahayo. Dhowr sano kadib lacagtaad ku gaday iyo saddex jubaarkeeda iyo afar jubaarkeeda haddaad damcdo inaad gado, wuu kuu soo celini. Marka waxyaalaha maalayacniga ah xoolahaada ha ku khasaarinin. Qofku inuu isaga isku khamaaro waxaa dhaanta inuu caqli yeesho.